Waa fiicana walaaltay.
Maxaa kugu dhacba maanta? Isbitaal waa jiftaa?
Haa, qalitaana maray. Ilmihii yaa iga dilmay. Uuraa lahaa ama uurtii yaa dilmay. Dhiigbax xalay. Emergency-gaa lay keenay, kadib operation aan kugu sameynayna dheen. Haddii kale waa dhimanaya. Hadaa isaa usii dhiigbax. Marka operationkii yaa istaba talaan. Waxay ugu sameeyeen maana. Xalay dhanaa meeshaan jiifa hadda dhow. Bardha waa bixi rabaa.
Bismillaahi raxmaan. Wallah waay afkaaga ma maqlin bikoor.
Yaa.
Waaba iyo afkaaga inaa uur lahayd waa maqlay. Markii kaadidii wax baaraysa aa kula socday. Laakiin inay ilmihii kaa dilmeen maba ogeenba mahano.
Ilmihii way iga dilmeen, xalay iga dilmeen. Xalay operation la sameeyey, dhiig bax xalay waa dhiig bax.
Inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Walaalo.
Meeqa bilood ahayd markii ilmaha kaa dilmeen?
Aniga dhibaatadaas ay haysato 2 bilood.
Meeqa bilood ahayd?
Adiga 6 wiigay ku istaageen hadiya 6 wiig markay gaareen waxaa lagu dhaha way istaageen, ma turayaan. Way iisii sheegtay daktarada inay problem soo socdo.
Okay.
Marka 6 isbuuc oo uur
Uurkaaga ma 2 bilood ahay? 2 bilood ma ahay uurkaaga?
Hadda 2 bilooda ahaay markuu xalay iga dilmaayay, laakiin 2 bilood intaan la gaarin 6 isbuuc ayaa lagu dhahaybo ilmahaada ma turayaa lagu dhahay.
Haye.
Marka Kadibna anaa waa ooyey, waxaa ku dhahay hadduu turaynin isii adiga weydka 2 wiigoo kale isiisee, 2 bil aa u buuxsan inay dib ka soo noolaadaan ay ka turaan laga yaabo hooya ah mari jadhiga.
Maxaa? Sax waa.
Kadib waxay u dhahay infection qaadi kartaa, saan waaye, ilmo tale waa dhalay, gabar yaroo dhalinyaraa tahay, iska dhaaftay nin ku siina taasoo rido maya ku dhah isii aa ku dhahanay 2 isbuuc daktaray adig go-aantaada waa taada shilaatay, aniga Ilaahay go-aantiis sug isii mutuu tirtir waa murugooday. 14 beriya isiisay anoo 6 weyda. Adiga bil martaa waa is dhahay bil waa 2 bilood oo ku dhowdaa, bil camal waa noqot, 2 bilood waa noqotaa is dhahay. Xalay leeba iga dilmeen walaalow, dhiig socdaa imaada.
Wax culus waxa maa qaadaysta hele adiga ma maxaa baa isku ilaalin
Ee, wax ma qaadin, wax ma qaadin, wala ciyaab iga istaagayba. Daktarada runteeda bay aheede, ilmihii ma turayaan laygu dhahay, waaba runteedo. Walaci xataa wuu iga istaagay. Awal martii oo walac uurtatoodii aa qaadaya waxyaalo badanaa dareemaya, walac dadkaa iisoo uraayey, ninkaa iisoo uraayey. Aniga
Taas waa ogeen, taas caadi waa ogeen, taas normal qofka marka loo
Dhandhanaana cunayay, waxbaan jeclaanayay, waxbaan nacayay. Sidii ajeer Etoobiyaantu kale waa jeclaay, haddana waa nacay. Uurta xilligaas waa iisoo ureysa martaa maqaayadda anjeer Etoobiyaan aad waxyaalaha qaar baa nacay, waxyaalaha qaar oo iisoo urayeen.
Laakiin marka aan maqlaay maalinta aan arkay oo la dhahay Istaahil uur ay leedahay, I think waxaan u maleynayaa 3-4 bilood ka hor ay ahayd ma ama 3 bilood ka hor, soo qaldana?
No, 3 bilood toor meeheen, Abriilaa qaadani, Abriil dhowr iyo tobanteeda qaaday.
Walaa bil iyo 2 bil, 2 bil camal waa sax waa.
2 bilood camal waa. Horta bishaasoo adiga soo hal isbuuc ista dhibaatay qabay iyo meeyo dhamaatay iyo bishaan hadda dhamaan rabto, 2 bilood le waay.
Hadda eber uurku waa isku dhamaaday.
Bismillah, xalay xinjiro iyo dhiig tubo in la furaa moodaa, xalwaa dhiig baxay. Kadib operation aa laigu sameeyey, hadda wuu soo baxay, waa u dhamaatay. Operation ay igu sameeyeen, way toos ay u soo wada saareen, way isuuxiyeen.
Okay, ma kuu sheegay marka waxa keeni karo?
Ilmihii way kaa baxay ugu dheen, laakiin dhiiga taasii buuxo. Haddaa dhiiggan kaa socdo taasii buuxo, aan operation kuu sameyn weynana waa ku dhiman kartaa.
Waxa keeni karo inay ilmaha kaa dilmaan?
Saas darteed operationkii warqadii baa saxiixay. Way aday 30 minute miya 40 minute miya hawada ku jira ay soo saarayaan. Dhiig badanna way iga xinjiro intay qalin xinjiro iga imaadeen, dhiig badan.
Ma kuu sheegay marka waxa keeni karo? Waxa keeni karo ha dhiig saas waa Uurka saas waa qof marka uurka dilmo xinjiro leh waa sababta ilmihii dhiig leh waa mahno.
Iyo dhiig badan oo xinjiraa la socda.
Dhiig iyo xinjiro leh Ha ha. Fiiri su-aasha maxaa keeni kara ma kuu sheegay?
Weliba marta dambe xuub cadaa iga soo baxaya marta dambe oo tuleylna waa maxaa waa dhiigta.
See ku ogaataa adina dhiig kula leeyahay?
Ilmaha dhiigtooda saas waa, ilmaha dhiigta caadada kuleel ma.
Adi operation marka lagu sameynaya waaba lagu suuxiyey, see ku ogaata adi waaba suuxsanta ma
Intaa la isuuxina dhiig baxaya ma ani. Markii la isuuxiyey ma ogeyn, martaan intaa la isuuxin soo xinjiray dhiig ma iga imaanin. Markaasaan aan hadda sarwaalkii waa ku tusi karaa, waa yaabay alaa xinjira iyo sarwaal jeesaa watay buumadii markaas ay yaalin, waa yaabay aan ku xinjiraha hilib hilib ayatu ay yaalin iyo dhiig badan. Neef maa lagu qalaa isleedaa meesha, qof nool maa lagu qalay leeftaa.
Rashka cunugiis waa ku dayay hadda saaxiibkan Rashka.
Rashta cunugiisa waa ku daayay. Aniga Asi tiriis miyaa cunugta dhalaanba waa dhalay.
Sax waa.
Anaaba ka murug badan oo hooyo soo
Ah, laakiin asiga asi la'aantiis adi ma uurka ma qaadi lahayn maana.
Ah, may rashta cunugtiisa waa idaayey. Ilaahay qadarintan walaalo ani labaan leeyahay rashto tiyo Siciido.
Ilaahay meel kale Yarbi, ah,
Walaalow, dhibaata ay haysato, uur hore oon qaadan saasuu iiga dilmo oo nin hore u qaaday oo rashta ninaa ahayn aa uur qaada door mar anoo Soomaaliya joogo, sidaan oo kale Sacuudi maa Soomaaliya joogo.
Ah, Soomaaliya, okay.
Sida barta tabtaanu iiga dilmo, soo tan usoo dilmo iiga dilmo, aa dhiig iiga imaado iyo xinjiro. Walaalow, dhibaatadaasaa haystee, maxaa xal ah? Maxaa mar walba labada cunugtii labaad iiga dilmaya? Waa maxaa xala marta? Maxaa igula tala lahayd? Maxaa istabaara inuu ilmaha dambe saa uur dambe u qaado iiga dilmin? Ilaa mogtahay Ilmahaygana dhabta saaraa rabaa muwaane.
Istaahil, xalka ma kuu sheegaa? Xalka ma kuu sheegaa?
Ah.
Xalka waxaa waaye, abaayo, markaa uur qaado social media horta ha keenin koodhe.
Sax.
Aaladda social media waa lasla wada isticmaalaa, ani waa kula isticmaalaa, caruurteydaa keenaa, waa aragtay, sax waaye. Laakiin weligey iyo allahay ma soo dhigin xaaskayga markay uur yeelanayso oo ma dhihin dadka lama wadaagin oo maanta xaaskayga uur ay leedahay.
No, waa teentay. Waa teentay.
No, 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 no.
Iyadoo xaamilaa baa teentay oo dhal raba.
Ayadoo xaamilaa keena, laakiin uurka maalinta ay qaaday ama aa ogaadeen uur leedahay ani ma keenin, adi waa keenay.
Uur cusub maana teeni.
Haa, uurku markuu cusbaay ama markii aad dabka xiriiriyey, dabka markii habeenka aa xiriiriyey, maalmo kadib ay is ogaatay inay walac tahay, baalkii caadaday u goysay, way dareentay inay uur leedahay. Ani marka social media ma keenin.
Ama sheegin. Waa Ilaa ilmaha ay soo weynaadaan.
Ma sheegin. Waa kaa adi marka habeenkii dabka odaga uu kuu xiriiriyey, dhag aa is aragtay 3 isbuuc inuu dhiigku kuu imaanin, waa dareentay in wax kugu jiraan, banaankaa keentay. Marka waa is sheegtay uuraa leeyahaa. Waa ogaa adoo xitaa kaadi tijaabinaya kaadidaada waa arka ani, been maa sheega?
Waa ku faana, haa, to 20 kun oo Ah, 20 kun oo fiirsanayay.
Kaadidaada adoo tijaabinaya. Haye, okay. Maanta marka dadku necabaa jira, Istaahil, oo cadowgaaga ah oo dhahayaan naagtan qumaya waaye, Ilaahay ilmama siiyo, oo ku arki karin oo ku necabaa jiro, ma fahanti? So marka adiga bahasha banaanka waxaa u keenayo, dabku waaba lagu xiriiriyey, odag rashka waa dagaalamay, waa rafaaday, xusulada ha ka murxaano, ha dhidido, dhag wixii oo ku tacabeelay, haddaa adiga si fudud aa banaanka ku keento, Istaahil, ka hor soo dhibkeeda ma laha.
Dhib waa, dhib waay.
Istaahil, waa artay ciyaarta la ciyaaraya, silaca aa ka marnay ilmaha uurka waa ogay, joodariyaasha kala jiidan jirnay, dagaalaa ku jirteen, joodar madaa soo jiidanaya, mar asaa jiidanaya, dagaal waaliyaa nagu socday, afar laad afarta meedaa nagala dhignay, dhalinyarada dhan weerar idinku haysay, gabdhihi kula dagaalamayeen, asi waa la caynayay, waa tookii doolig ahay oo hees oo kaasoo sameeyey, dagaal waalina kugu furnaa, Istaahil, been maa sheegaa?
May, mida tala fiiri, ninta marka uurtuu yeelaa dee dagaal waay, naagtii ninkaba dagaal ay gelayaan, joodarigaa laysku la dhiganaa ama sariirtaa la iskaga shaqeynaya.
Waa ogaa, normal waay. Istaahil, adiga waa buuqaysa, dhididkaagaa baxay, waa rafaatimaysa, ulaa wadatay, wir aa ku haysa, soo dhawo, car imaa, car beraa la fakanaysa, asna waa dagaalamaya, kaba watay, buuma la'aan oo cararaya, asoo ku dhahaya wallahi waa dilaa, waa yeelaa, waa waxa feer nagu dhaca mogano, adoo mar xataa uu feer gacan kuu qaadaa aragnay.
Maya, martaas maaha.
Waxaas dhan maxaa keenaya?
Martaa uurta qaadaanay martaas maaha.
Marka feerka arrinta dhacaysa uur ma lahayn miya?
Markaa ka heshiinay waaye uurta martuu imaaday oo iska cafiyey, xataa maxkamad baa uu mari rabay, ma fahantay? Ganaaxa ama dawaa la sii ama la xir lahaa, laakiin waa cafiyeno markaa cafiyey caloosha isku furnay, asagana caloosha ii furana, caloosha furay, isla seexanay.
Waa iska cafisay, waa dareemi karaa.
Dadkan maxay ahayd, moodful maan dhahay, maxaa Maxaa waaye moodful maan dhaha waxaan oo aa fiirsanaysa?
Naweyney de, naweyney, weyney. Maxaa?
Qofta noloshoo tale beautiful aa tale maan dhaha ingiriista.
Ha ha, waxyar ma weynaysid, ma weynaysid.
Ii sheegno aday beautiful maan dhaha.
Maxaa kuu sheegaa?
Muna fuudaa tale waxaa la dhahaa nolol muna fuudaa tale.
Ah, money mood, maxaa ku daa? Beautiful ma dhowsaa?
Qofta markuu dhahayna No, beautiful maaha.
Beautiful.
Qofta markuu dhahayna
Hollywood ah.
Hot foodaan tala camal nolol oo hot foodaan ku jira raaxa eh.
Sax.
Marta ninta markaa dilkii waxaas mar hore ahaayeen, ma fahanta? Markaas uur maan ahayn, laakiin waxaa ka dambeysay.
Wallahi style muuda ku jirtaa, mood, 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 moodka iga saar, muuda ku jirtaa, mood, mood, mood. Ilaah ku caafi. Ya. Gabadhan waa waashaniyo, dadkan gabadhan inaa faraha ka qaadaan waaniyo.
Waa lasoo talay.
Dhakhtarka kusoo galo kayahay.
Waa lasoo talay, gabar cadaan ay la jiifto qolta, waa lasoo talmo, dhakhtaraddaa la hadlowsaa.
Wax ka jira male.
Tibar cadaan ila jiifta, naagaa usoo dashay madar.
Dhulka cadaamiya, dhulka cadaamiya.
Haa, tibar cadaan ila jiifta, dhulka cadaawa.
Dhulka cad igu silaan, dhul cad nadiif ah igu silaan, igu silaan.
Iidana way xanuunsantahay mafahat.
Dhulka cadda muxuu xanuunsan yahay?
Iidana way xanuunsantahay, hala soo seexiyey maanta.
Yaa.
Way jirantahay.
Maxaa daris hadda marka waxaa dhul cad dhul madow daris miya?
Dhul cad iyo dhul madow waa darisaa.
Ah, Allah idin wada caafiyo, Allah idin wada caafiyo. Wallahi billahi.
Waraayirow, laatiin adi maxaa dhul madow ii dhahaysaani?
Ma ilaahaba kaa dhigay, aan manaa kaa dhigay, ilaahaba kaa dhigay istaal, maxaa ku cayn aan ilaahaba kaa dhigay.
Adi Naayaha Soomaalida dhul madow maxaa u dhahdaa? Anadi dhan aan dhahdaa.
Waxaas ilaaha
Waxaanoo niyad jebinay walaalo, dhul madow intoo laayo adaaba adayba ku dhaleene, adaaba ka soo baxa dhulka madow.
Hadda waa xanuunsan tortaa qiimo.
May adigan quruxda badan ayaa dhul madow ka soo baxay, maxaa u leedahay dhul madow?
Yaala hadda kahor anaa hadda markaa dhis maalin dhaxaas waa isguursanayna, hadda maanta guursan lahayd saddex wiil oo mataano xawaalaa kaa dhala oo qoor weyn isu mugd adaa idiida maalintii.
Sax.
Haa. Hadda saddex mataanaa banaankaa keenaa cararayaan, ogow, adaa idiida.
Taleefanay ku hadlaysaa iidan, ana camal.
Dhulka cadaa talafka allah.
Ana camal. Asxaabteeda tiimteeda hadlaysaa malayna.
Ayadana waa qalantaa miya?
Af Jarmalay ku hadlaysaa ujeedada, waa qalan maaqa, waa u malaynaa, waa u malaynaa kulley qoltii ani waa lasoo qalay haddii inta lasoo seexiyo iyadana waa u malaynaa, ma hubalaad, waa u malaynaa way xanuunsanta, waa qalan.
Taal markaan markaan
I don't Toos fiiri, qof walbo, qof kastaba dadka isku jiraa la isku diyaa sooma.
Hoos u hadal ku dhoweysaa, maqal af Jarmal ku dhoweysaa, hoos u hadal bina vision.
Midhooso, midhooso, taleefon ku hadlaysaa, maxaydaa taleefon ku hadlayso? Taleefon horta fiiri, adi naagaa cadaanta dhul cad maxaa u dhahdaa?
Ilaahba ka dhigay dhul cadaan.
Maxay Naagaa madow.
Waaba yihiin, manaa been sheegahay, waaba yihiin, soo ma aha dhul cad?
Dhulteeda cad miya?
Dhulkeeda cad waa.
Anagan dhulteeda madow miya?
Mugdi tooshaa loo baahaa markii la galaa meeshaas.
Laakiin dhulta madow maalintii waa loo jeedaa maano?
Looma jeedo.
Habeenkii loo madow yahay.
Maalinta waa la arkaa, maalinta caadi waa, maalinta waa la arkaa, haa, laakiin habeenkii tooshaa loo baahay Nal lagu daaro ya.
Habeenkii baa nal loo shidaa. Ee dhulta cad, dhulta cad nal u baahan Fiiri.
Habeenkii nal kaasoo kale in lagu daaro rabaa, nal weyn u baahan habeenkii.
Dhegeyso. Dhulta cadba maaragtay wuxuu rabaa nal in lagu daaro.
Ma u baahno.
Wuu u baahan yahay.
Wallahi ma u baahno, anaa ku dhaa istaala soo hadlaada, ma u baahno.
Hee.
Adi hadda isfiiri, adi habeen markii la gaaro isfiiri.
Iyada maxaa dadka cadcadba nal way u baahan yihiin markii la damiyo.
Uma baahno, anaa ku dhahayo.
Ee loo arkaa.
Ani soomihi ninka meeshaas habeen walba ka dhex boodbooda, uma baahna aba, anaa ku dhahayo, ha ka yaab, ha ku sheegin, uma baahno wallahi. Hadda isfiiri, adi caawa isfiiri, caawa markii la gaaro isfiiri, mis arki
Siciidow, Siciidow walaal, dulmiga naga daa dumarta Soomaaliyeed.
Fiiri.
Waa noo taftaa, dhul madow baan dhahda, waxaas waa ceeb.
Hay fiiri, waxaan weydiinaa hadda dadka dhan waxay is wada qorayaan baraanka waa istaahil meesha seexata, anaga naga waa camal.
Dhulka naga daano. Fiiri. War dadkan iitaa waa baranti maa qof isbitaal baranti ku galaa maa jiro dadkan waan Ilaahay Idina isbitaal joogto inaad joogo ujeedaan oo iga dhacno saa.
Waaba la yaabaa. Ana hadda kuwa isoo wacay ileeyihin weydiin run Ah, ujeeda, ujeeda.
Ujeedaa isbitaal oo baranti lagu seexanaa ma jiro.
Istaahil, hadda ka dhex baxdo aan arrintan anaa imaanayo Jarmal waa kusoo wada Serbia ka dhiiba saddex mataanaa kaa dhala.
Waay laakiin Dhul madow aa noo dhehaysaa Saciid, anaga maxaa qabnaa?
Saddex. Waxaas ka baxa Adiga kaftan le, waxaas waa ida jecel, ani waa iska kaftama, aniga waxaas naceeb ma jira. Fiiri, hooyadaaba soo oo madow ma ahano aniga.
Saciid, ila hadalno Saciid, Saciid, ila hadalno. Siilta waa isku mid, siil waa isku macaan. Ama dhul madow ha ahaado ama dhil Dhegeyso horta no, siil waa siil, ama dhil dhul cad ha ahaado ama dhul madow ha ahaado, waxba isma
Ee ka daa bahalka adiga magaciisa China aan xaxabiyaa qaba hadda ani meelaha aadama lahayn. Kacadda kacadda markaa siil sheegta hadda day ka daada magaca astur.
Haaye, waxba naagta madowna way macaantahay hadday rabto, naagta cadna way macaantahay, wax isdhaamaan male. Horta adiga naga daadey, adiga naayaha mase way maseereynayaan, nugu haysiinin dhul cadaan nugu haysiin, anaga waa maseereynaa, damiiraa leenaa moo. Horta naga dhaafeen.
Hadda istaala Dagaalka oorkii dagaalka aan ku jirnay.
Naago badan oo kula dagaalaya arta.
Iga qabata, ani waa kaa qabta. Fiiri istaahil, anaa dadka kula dagaalaayo.
Dhul madow muxuu noo leeyahay dheen qolale taasoo furteen, waxay dheheen xataa markaa adiga naagtaada isku dhacdeen, naagtaada adiga markaa isku dhacdeen xataa waxay dheheen mataqaanaa ninkan tuwan raadis waaye, lacaguu rabaa, haa, inuu anaga wax naga qaaduu rabaa, ninkan daraamuu soo jilayaa ay dheheen, qolal intaa furnaayeen ayaan.
Dadka adiga ku caayinayo. Waa kaas